Maayarka degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidle Barkhadle, oo uu weheliyo xoghayaha dowladda hoose Bashiir Cilmi Waaberi iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Saylac, ayaa kormeer indha-indhayn ah ku tegey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Saylac oo biyaha baddu ku soo fataheen, kuwaasi oo aan wax khasaare ah geysanin, balse xidhay isku socodka dadka iyo gaadiidka ka dhex adeega gudaha magaalada Saylac. Markii uu cagta saaray duqa degmadu ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay saxaafadda oo halkaasi goobjoog ahayd, wuxuuna yidhi:
Marka ilaa magaaladii bay qaaday oo waata mooska intaa naga dambeeya aad arkayseen, iyadaa goysayba oo biyihii baddaa gooyey. Alxamdulillah, wax dhib oo ay keentay oo iminkaan sheegaynaa ma jiro. Waxaan se dee samaynaynaa kolba intii itaalka iyaga carafnagama jire, gacan waa kaa lagu xidhaya kiishashka iyo aad arkaysaan. Alxamdulilah, waana nimco Rabbi uu keenay. Insha Allahuna waxaan waana wadi doonaa ilaa inta laga gaadhayo dee maxay ahayd ay difaacidda magaalada, hadduu Alla qadaro. Waayo gaadiid xumaana noo sii keenaysa haddaan bardowsar iyo cagaf iyo waxaa la hayana waan ka guulaysanaya waa kaade, laakiin maanta gacan baan ku shaqaynayna, waa itaalkeennii. Haddana itaalkeenni hagran mayna hadduu Alla yidhaahdona.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii u horreysay ee ay fatahaadda biyaha baddu soo galaan gudaha magaaladani Saylac. Waxaa dhacda wakhtiyada qaar in ay habeen saqdhaxaa soo galaan dadka oo hurdaya guryahooda, inkastoo aana weli loo haynin wax caqabadaasi lagaga hortago, balse mustaqbalka Saylac waxa ay isku bedeli doontaa in ay badda ka mid noqoto haddii aan xal loo helin arrimahaasi. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.